Dhammaan nabaday. Shalay qaylo dheer baa baxday, guushuu u gabaraa gurdeeyey, u habeen dhaxay, isu duleeyey, wejigiisu isu beddelay. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay baa Ilaahay midigtiisaa geliyey. Ila xasuuso markii muranbadeedka badda Somaliland iyo Etoobiya Soomaaliya muranku ka dhex taagnaa, xarunta Midowga Afrika waxay ku taallaa magaalada Addis Ababa. Shirkii baa la qabanayay. Dal ay col yihiin Etoobiya iyo mid ay isku faraxsan yihiin midna abaal looguma qaba, waa in halkaa wada tago. Xasan Sheekh wuxuu ku qasbanaa inuu maaragtay shirkaa ka qayb galo. Diyaaraddii uu raacay ee uu kaga degay magaalada Addis Ababa, hal wasiir oo Soomaali ah ayuu u diray. Xasan Sheekh dantu wata uu ka weynayde, intuu sheeda saa uga salaamay ayuu iska dhaafo, hudeel buu degay, halka Abi Axmed madaxdii kaloo dhan isagoo airportka ku qaabilay ee uu laabta gelinayo. Ogow hadda waa utun isagoo u hayay, soo ma arkaysi? Xasan Sheekh hudheel buu iska degay. Hudheelkiiba haddana 2000 oo ciidan iyo tignika kaga wareejiyey si aanuu shirka Midowga Afrika ee barri dhacaya uga qayb gelin. Xasan waxaa magaalada Addis Ababa joogo isna shirka ka qaybgelaya madaxweynaha Jabuuti, madaxiisa iyo mishihiisa Allaha garaajiyey, Ismaaciil Cumar Geelle Batir. Aroortii isagaa tawday oo yidhi aad walaalka aysa sii raacdaana. Wuu soo waco, wuxuu yidhi: "Waar diyaargarow, xaruntii baynu tegaynaa." Wuxuu yidhi: "Halkee baan ka bixi? Dee ciidan bay igu meersanay." "Maba dhici karta," buu yidhi, "marun baynu Addis Ababa ka wada bixi ama shirkaa waynu wada geli." Markiiba gawaadhidiisiibuu soo kaxaysta, hudheelkiibuu ku soo horsafay. Wuxuu yidhi: "Xasanow, soo bax adiyo wafdigaaguba." Xasan wuu fuulay. Haddana xaruntii Midowga Afrika horteeda ciidan loo dhigay. Waxay ku sigatay Etoobiya in xarunta Midowga Afrika laga raraba, ninkaaf suufinimadiisa iyo fudeedkiisa, yacni albaabadu duqaynayo, soo maad garan? Xasan intuu gudaha galay buu shirkiisii ka soo khudbadeeyay, dibadduu u soo baxay, shir saxaafadeed intuu ku horqabtay ayuu markiiba diyaarad ka raaco, Muqdishuu ka degay. Qodax baa qodax kaa saarta. Soomaali mar haddii maanta itaal la'aanteeda iyo kala qaybsanaanteeda la eeganayo, dalawood leh oo Etoobiya aanu abaal qabin, oo hadduu doono boqolaal kun oo ciidan maariliyo diyaaradaloo, hadduu doono intay Addis Ababa isku halaynaysa maraakiibta badda u joogta gebigoodaba gantaal ku dhufan doona oo Masara, ayuu sida shandada garabka soo sudha maca ciidankiisibuu ka soo dejiyey, maxaan ku idhahdayey, Muqdisho. Waa qaqaqaqaqda, waa kaa dee guray Abi Axmed, soo ma garanaysa? Eritrea oo la dariso ay col yihiin oo cid kastoo Etoobiya ku cadow uu soo geli karto ayuu damcay haddana Xasan inuu soo booqdo halkuu Etoobiya ka dulmari jiray awal. Ilaa itaalka Soomaaliya haddaad yaraysatay adigu taadaanu ku tusaynaa bay taagan tahay. Diyaaraddii uu la kacday Indian Oceankay la soo marto, badda Casoo, Berbera hoosteedo, Saylac hoosteedo, Jabuuti buu dulmarayo, halkaasoo Eritrea ka galay. Mar kale halkiibuu soo dulmarayo, Xamar buu ka tegay. Wuxuu tusay inay maaragtay aanay u baahnayn, soo ma arkaysa, haddii nabad la waayo, soo ma garatay? Taasi maanta waxaa taagan, la soco, waxa taagan mataqaanaa mandatekii waxa dhammaaday ciidamada Midowga Afrika ee jooga koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya way ka dacwootay, waxay tiri ciidanka Etoobiya yaana lagu soo daray. Abiy Axmed waxaa culays ku fuulaya ciidamadii halkaa ka tirsanaa, dee dalkay dib ugu noqonaysaga mushaahar ka rabaa. Culayskaasaa soo karay. Wuxuu la hadlay Erdogaana, wuxuu yidhi: "Na heshiisii." Erdogaanna wuxuu ku yidhi: "Waan isu keen keeni." Markii laysu keenana warqadaabu la soo baxo, yidhi: 400oo sano ka hor baa wowyaashay lahaayeen badda Caso, sidaasuun baanu u damcno, raalliah baa la yidhi. Shirkii waa looga kacay. Iminka markii ay xaaladdu ku adkaatay ee adduuntikii oo dhanna saxaafaddu saa u gelgelantay ee la wada yidhi: "War waxaan iimaan kale halkuu ku arkay isagoo dalkiisiiba wax kala degala oo barwaaqa saa u jidhay, ummado kale aan dhul baada ka helaya badbaada heedhe," oo laga wada yaaban yahay. Waa kan ninkii Taraam yimi, la soco. Markaasuu is yidhi Taraamna isaga wuu ku adadagiyo iskuma fiicna. Markaasuu yidhi: "Waar haddana Erdogaanoo na heshiisii." Markii la heshiisiiyey uu Addis Ababa ku noqday, wuxuu yidhi: "Haddaba Xasanoo wataa layna heshiisiiye, maxaan ku rahdaye, dee sii daa ciidamadii Midowga Afrika." Wuxuu yidhi: "De hadday taa dani kaa hayso, Muqdisho kaalay." Inuu isaga bahdiluu doonaya. Hadduu Xasan shalay ku bahdilay halkaa, isagu Xasan wuu soo dhaweynaya, laakiin isagaa bahdilan. Indha adaga ama bisadba misayl kalluun buu liqay. Intuu safaariyay xidhay buu ka degay airportkii Muqdisho. Soomaalidii waxay tustay inay martidooda dhowraan oy sharfaan, soo maad garan? Markaa waxa weeye ninka doonaya siyaasadda taagtaag inaan lagu dhammeeyo, sidaa qabow baa lagu dhammeeyaa. Iimana muuqato dekad baad sheegtee taaka bad Soomaali leedahay inuu heli doono, bisababta iminkaba badaha Soomaalida dhulkuunbuu maraayo, marinuu u maraaye, micirkuu walaala u maraa, soo maad garan? Ismaaciil Cumar Geelle, guul gaadh. Anigu waxba aniga guusha shisheeye hela waxba igama danaata. Soomaalida heshaa gobonnimadeeda iyo sharafteedaan jecelahay.
Marka waxa weeyaan, bal hadda Rabadaanna way soo socotaa, meeshanna inaadeer gaalkiiba igu dhegane, dee bal karbaasha inaadeer nabadee.